Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maali wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 10-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar saddex ujeeddo xambaarsan ku tegaya gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, xilli gobolkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidano iska soo horjeeda, iyadoo ciidamo beelaysanay hub urursi ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaas. Safarka madaxweyne Xasan, ujeedooyinka ku gadaaman, culayska gobolka Shabeellada Dhexe, faaqidaad iyo faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya oo dalab ka dhan ah ama dacwo ka dhan ah ee dowladda Xasan Sheekh u gudbiyey dowladda Turkiga, kuna eedeeyey inay ku tumato dhammaan qorshihii iyo qodobadii heshiiska lagu ahaa isku haynta dalka Soomaaliya. Dacwadda mucaaradku ay gudbiyeen iyo warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Khilaafka mucaaradka dhexdiisa, gaar ahaan Farmaajo iyo golaha mustaqbalka mucaaradka oo cirka isku shareeray, weji cusubna yeeshay. Doorashada Baydhabo oo maanta lagu wada inay qabsoonto, Aadan Madoobe la saadaalinayo inuu ku soo baxo hoggaanka Koonfur Galbeed, mucaaradkoo ka aamusay ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la ciirciiraya ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan dhinacyada ku loolamaya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dhowaan weji cusub u yeelay weerarkii lagu qaaday siyaasiyiinta ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, taasoo adkaysay deganaanshiyaha gobolkaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in safarkii ugu horreey rasmiga uu ku tago magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo saddex ujeedo waaweyn safarkan u leeyahay. Qodobka koowaad waa xiisada gobolka Shabeellada Dhexe ka taagan, culayska dowladda dhexe Soomaaliya ay dareemayso, iyo sidoo kale guud ahaan tallaabooyinkii la qaaday si aysan miro dhal u noqon, taasoo muujinaysa in waa Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay hub urursiga gobolkaasi ka soo wajahan inuu saameyn ku yeelan karo deganaanshiyaha Muqdisho iyo joogitaanka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey ciidanka ku sugan gobolkaas ee taabacsan dowladda Soomaaliya in heegan ay galaan, hubka dhigisna ay u hoggaansamaan qorshaheedu lagu sheegay in laga samaynayo gobolkaas, taasoo muujinaysa isbeddelka culayska uu dareemayo madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa intuu ku sugan yahay magaalada Jowhar inuu la kulmo hoggaanka maamulka Hirshabeelle, inuu la kulmo saraakiisha ciidamada, guddoomiyaasha gobolada, degmooyinka iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada muhiimka ah ee ku sugan gobolka. Qorshaha uu kala hadlaya ayaa ah culayska dowladda dhexe Soomaaliya gobolkaasi ay ka dareemayso, saameynta siyaasadeed, midda amni, saasaanta ciidan, qabaa'il iyo sidoo kale qorshaha isbarkan oo la sheegay in Xasan Sheekh uu doonayo markaan inuu ku wajaho bartamaha gobolka. Taas ayaa muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waaweyn, waana safarka qodobkiisa koowaad ee Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Jowhar. Qodobka labaad ayaa sidan wararka hoose aan ku helnay joogitaanka Cali Guudlaawe doorashada maamulkaas, iyadoo Villa Soomaaliya ay doonayso musharax JSP ay wadato in la geeyo maamulka Hirshabeelle, in Cali Guudlaawe lagu qanciyo inuu kursigaasi bannaan si nabadgelya, siday xaqiijinayaan ila wareedyo sugan. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in hogaamiyaha maamulkaasi lagu qanciyo si nabdoon kursigaasi inuu ku wareejiyo, iyadoo loo ballan qaadayo damaanad qaad siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo mid xil, taasoo muujinaysa in lagu qanciyo si nabadgelya kursigaas inuu u wareejiyo doorashadiisa, iyadoo la magacaabayo hogaamiye kumeel gaar ah kala guurkana ka maaray Hirshabeelle sida Koonfur Galbeed. Qorshahan ayaa qodobka labaad Ee safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Jowhar, iyadoo xogtu ay sheegayso in ajandahaasi uu yahay mid uu diidan yahay Cali Guudlaawe. Ma cadda in laysku waafaqi doono iyo in kale, waxaase suurtagala in qorshahaasi ay ku soo dhammaadaan hadba labada dhinac midda la filaya middood heshiis iyo sidoo kale markaasi colaad. Qodobka saddexaad ee Xasan Sheekh u tegaya Jowhar ayaa ah xarig jarka goobo la sheegin laga dhisay maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Jowhar. Goobahaas oo ah goobo meelaha qaar dibu dayactir lagu sameeyey ayaa lagu wadaa in maamulka Hirshabelle uu soo bandhigo, taasoo muujinaysa markii ugu horreysay Cali Guudlaawe inuu xarigga ka jarayo goobo dib loo dhiso ku yaala caasimadda Jowhar. Saddexdaas qodob ayaa lagu wadaa inuu Xasan Sheekh u tago maamulkaasi, iyadoo qorshuhu yahay fulinta saddexdaas. Qodobka koowaad iyo qodobka labaad ayaana ah priority-ga koowaad ee hortabinta leh, maadaama qodobka saddexaad uu yahay qodob yacni ay ka gudawan yihiin qodobadan kale oo ku daaban siyaasad, amni, qabaa'il iyo sidoo kale qancinta dhinacyo gaar. Qodobka saddexaadna oo waa goobaha dib u dayactirka lagu sameeyey in xarigga laga jaro. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa bilaaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyadoo aysan miro dhalin waanwaanta iyo sidoo kale wadahadaladii ku saabsanaa in xal laga gaaro dhammaan qodobada laysku hayo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maalmahan wadahadallo xasaasiya kula jiray dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyn u gudbiyey dalab culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya xilkiisu dhammaaday, kaasoo la xiriira ciidamada iyo sidoo kale ammaanka dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay mucaaradka ayaa marka hore ka warbixiyey kulamada ay la galeen wafdiga ka socda xukuumadda Ankara oo markaasi ku howlaneed dhexdhexaadinta hoggaanka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka isku haya hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Warsame ayaa shaaca ka qaaday in wadahadalladan hordhac ay u ahaayeen ama markaasi ay hormareen, meel wanaagsanna ay gaareen, isla markaana ay isla meel dhigeen iyaga iyo dowladda Turkiga qaabka ay noqonayaan wadahadallada bilaabanaya, taasoo lagu wada xal in looga gaaro guud ahaanba. Wadahadallada hordhaca ayaa lagu sheegay in mucaaradku ay ku soo bandhigeen mowqifkooda dhabta ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dowladda Turkigu ay kala hadleen arrimaha ammaanka ciidamada, ayna ka dalbadeen in la joojiyo howlgallada lagu beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo guryaha, maadaama haatan dowladdu ay waddo howlgal hubka dhigis mucaaradka ku socda kuna wajahan caasimadda Muqdisho. Waxa kale oo ugu muhiimsan waa Turkiga oo kala hadlay. Wuxuu sidoo kale ahayd in si wadahadal siyaasadeed loo bilaabo, in taagtaagga xagga amniga iyo ciidamada gaaf wareegaya xaafadaha dadka siyaasiyiinta ah ee baacsanaya guryahooda fatashaya la joojiyo si loo helo qaab wadahadal lagu geli karo mar kalena, ayuu ku dooday abay ku doodeen siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintan ayaa marka muujinaysa isbeddelka la filo karo, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale ee guud ahaan ajandayaasha muhiimka ah in laysku waafaqo inta aan la gaarin dagaal siyaasadeed iyo dood ku saabsan dawga doorashada. Turkiga ayaan guud ahaanba natiijo ka gaarin wadahadallada, waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa inuu imika muujinayo in dib ay u soo laabtaan magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii Turkigu bedelay danjirihiisii Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii wafdigii Turkiga ee gudaha Muqdisho ay dib ugu laabteen magaalada Ankara ee dalkaasi, waxaana lagu wadaa inay dib ugu soo laabtaan isla magaalada Muqdisho maalmahana soo aad. Qodobkaas ayaana qodob weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa waan kusoo laaban doonaa, laakiin aan ka hormariyo wadahadaladii la filayay inay furmaan markaasi Muqdishona ka furmaan ee lagu doonayay in lagu qabanqaabiyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka dhexdiisa ayaa sidoo kale guulaysan guud ahaanba. Ilo xogogaal ayaa markaasi ku warramaya in golaha mustaqbalka mucaaradku uu diidan yahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadalladan uu ka qayb galo, isagoo dhinac siyaasadeed oo gaar u taagan, isla markaana la yimaado ajende madax bannaan oo aysan yacni ku qanacsanayn golaha mustaqbalku. Ilwaraadyadu waxay xaqiijiyeen in golaha mustaqbalku ay ku sheegeen Farmaajo inuu qabo xubno inuu kusoo darsado guddiga farsamada mucaaradka halkii uu noqon lahaa dhinac siyaasadeed oo gaar ah. Arrimahan ayaa keenay in wadahadaladii la qorsheeyey ay dib loogu riixo toddobaad kaloo dheeriya, mucaaradkuna ay soo kala baxaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa taniya markii uu dalka ku soo laabtay ee ka madax bannaanaa isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya sida Samata Bixinta iyo Mustaqbalkaba, wuxuu inta badan mowqifyadiisa siyaasadeed ku cabirayay bayaano ka baxsan kuwa mucaaradka, halka arrimaha qaarna uu si ka duwan Golaha Mustaqbalka ka aamusay. Dib u dhaca ayaana muujinaya in khilaafka gudaha mucaaradku weli uu yahay caqabad weyn oo hortaagan wadahadal kasta oo lala yeesho dowladda Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya mucaaradkuba wajahayaan cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda ah si loo helo xal siyaasadeed oo degdeg. Khilaafka siyaasadeed ee haatan taagan ayaana salka ku haya muranka ka dhashay ee muddaxileedka dhammaaday ee madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradka ayaana ku doodaya in muddaxileedka 4ta sano Xasan Sheekh uu ku ekaa 15-ka Mey, isla markaana aan dalkan lagu sii hogaami karin hanaan aan heshiis lagu ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaase dhankeeda difaacaysa qorshahan oo ku doodaysa dalkan inuu ka gudbay doorasho dadban, dastuur qabyo ah, sidaasi daraaddeed dooda ku saabsan joogitaanka madaxweyne Xasan inuu jidaynayo dastuurka cusub ee Soomaaliya. Xiisadan ayaa si weyn uga dhex qaraxday dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda ciidamo ka tirsan kuwa markaasi dowladda ay weerar ku qaadeen guryo ku yaala Muqdisho, gaar ahaan Howlwadaag iyo Cabdicasiis oo ay deganaayeen hogaankii hore dalka Soomaaliya. Dagaalkaasi waxa uu sababay in markaasi cabsi xoogan, barakac iyo burbur uu soo gaaray hanti rayid, iyadoo sidoo kale dhinacyadu isku eedeeyeen in ay bilaabeen rabshadaha dhinac walba dhinaca kalena uu ku eedeynayo. Mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeynaya inay weerartay xarumo guryo ay joogaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowladda ayaa iska fogeysay eedeymahaasi, waxaana ku adkaysatay in ciidamadu ay markaasi hortageen ama ay ka hortageen kooxa hubaysan oo amniga caasimadda qalqal gelinayay, siday ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay si xoogan ugu cadaadinaysay hoggaanka Soomaaliya inay miiska wadahadalka ku soo laabtaan kana fogaadaan tallaabo kastoo sii huri karta. Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ayaana soo saaray fariimo wadajir. Dadaaladaas ayaana waxaa barbar socday dhaqdhaqaaqyo Turkigu ay ku doonaysay inay ku dhexdhexaadiyaan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, kadib markii Muqdisho ay gaareen mas-uuliyiin ka socda Ankara. Ila diblomaasiya ayaa sheegaya in Ankara kulamadii goonigoonida la yeelatay ku ururisay xog natiijooyinkooda lagu falaqaynayo Ankara. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna waxaa ka socda doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka aamusan doorashadaas, wayna qaadaceen guud ahaan, waxaana socota hadaljeedinta, waxaana socota codaynta doorashada oo si toosa hoolka magaalada Baydhabo ayaa looga dareeray. Golaha wakiilada ayaa lagu wadaa inay doortaan hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulkan. Aan dib ugu laabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka sheekaynaya wixii dhex maray Turkiga iyo mucaaradka.
Shirka waxaan uga hadalnay arrimaha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo wadahadallo hore u socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba, oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay weli oon ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue ma aha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaana adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dad kalena u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadka inaan u caddayno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay Ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba, doodahaas ayaan yeelanay. Meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulanay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalkay u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa iyagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, uuna la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda beri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yidhahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yidhaahdaa. Marka waxaa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadalna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanayo guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhalinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhamaysto asaa iska soo tuuri doono, banaanka imaan doonaan siday dhici jirtayba. Inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka ina amraya aad kala saartaan oo aad ka fekertaan. Dhallinyaraa tihiine, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarrayn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal in dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inay dhiman aan wax ka faa'iidaan in rajeyna. Waa mahadsan.
Muuqaalkaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo faahfaahin ka bixinaya arrinta hubka dhigista, dooda Turkiga iyo doorka dowladda dhexda Soomaaliya iyo fariimahay gudbiyeen. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jiro muhiim ah. Ila joog.